Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jibsade iyo howladeennada degmada Gaalkacyo oo ku howlan shaqada wadda furidda waddada weyn ee halbowlaha ah ee isku xirta magaala madaxda gobolka Mudug iyo gobolka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Doollo. Waddadan waa waddo halbowle ah oo runtii dadweyne badan isticmaali jireen, gaadiid badanna isticmaali jireen, ayaantaana xirnayd, duruufo kolley gaara u xirnayd. Ayaa maamulkii gobolka iyo guddiga amniga waxay go'aamiyeen in waddadaa dib loo furo si isku socodkii iyo halbowlihii waddada ay muhiimaddeeda usoo laabato. Waddadan oo aan qiyaasayno inay noqon doonto waddada isku xiri doonta korodhorka Garacad, Gaalkacyo, Galdogob, haddii Allah awoodda la ogolaado, waddo ganacsi noqon doonta. Ayaanu waxaanu isku darnay maanta furid inaan waddadii furno iyo ballaarin waddadii inaan ballaarino, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay u diyaar garoobayso furitaanka dekedda Garacad oo Ilaah idankiisa rajaynayno sanadkan bilaha u dambeeya in la furo. Waxaan rabnaa in ummadda Gaalkacyood aan u sheegno inay u diyaar garoobaan mashruuca weyn ka faa'iidaysigiisa iyo tasiilaadkii mashruucaasi u baahnaa, waddooyin waaweyn, xarumo ganacsiyo balballaaran, kaydad raashinka la dhigi doono. Diyaargarowgaas ayay qayb ka tahay furitaanka waddada tan. Runtii guddoomiyaha gobolka iyo guddiga amniga oo arrintaas waxa weye qayb ka ahaana waxaan uga mahad celinaynaa taageeradoodii iyo dhiirigelintoodii iyo garab istaaggoodii, iyadoo saaka intii waddada la bilaabay ilaa haddeer uu weli nala joogo guddoomiyihii gobolka Mudug, ay ka mid tahay dardargelinta cusub guddoomiyuhu la yimid. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa hogaamintaada quruxda badan leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in gobolka kan wanaagiisii iyo horumarkiisii iyo amnigiisii halkii horey mas-uuliyiintii hore ay u gaarsiiyeen inaad halkaa kasii wadi doontid, kuna soo kordhin doontid fikrado cusub iyo dhiig cusub. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ummadda reer Gaalkacyood iyo ummadda gobolka Mudugba ha loo diyaargaroobo garab istaagga maamulka iyo u diyaargarowga mashruuca weyn ka faa'iidaystigiisa iyo martigelinta ummadda tirada badan ee Soomaaliyeed isaga imaan doona gobollada Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida aan daris ka nahay oo halkan usoo dukaamaysan doonta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anoo afka reer Gaalkacyood ku hadlayna waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladii Gaalkacyo, magaalada ganacsiga Soomaaliya.
Waxaan si wada jir ah u furay waddada ka baxda Gaalkacyo isla markaana aada degmooyinka Goldogob, Bursaalax iyo Saaxo, isla markaana ah waddada isku xirta guud ahaan Itoobiya oo dhan iyo gobolka Mudug magaala madaxiisa Gaalkacyo. Waddadaasi waa wadde halbowle oo ah isu socodka gaadiidka iyo dadka, lafdhabarna u ahayd arrimaha ganacsiga labada gobol iyo magaala madaxda gobolka iyo degmooyinkiisaba. Waa waddo istiraatiiji ah oo aan marraba laga maarmin. Waa waddo horey loo sahmiyey, islamarkaana dhowr jeeroo hore jay la saaray oo hay-adda waddooyinka iyo maamulka degmada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay bulsho deegaanka iyo kuwa qurbo joogta ah si abaabul iyo iska xilqaan ah ay uga wada shaqeeyeen guud ahaantood. Haatanna shaqa ay ka soo socoto oo laga soo bilaabay degmada Bursaalax, Goldogobna horey loo keenay. Waddadaasi waxaa laga maarmi waayey in la furo cabasho badan oo ka timid dadweynaha, sababo kala duwan bayna u xirayd. Sababihii intoodii badnayd waxbaa isaga afgarannay. Haatanna inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaato. Waddadaasi waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada Gaalkacyo sida dhiiran oo ay shaqadooda uga guteen in la furo markii kadib guddiga amniga gobolku ay go'aan ka gaareen in waddadaas dib loo furo. Waa uga mahad celinayaa. Tan iyo saakay waxaanu qoraxdaa u taagnayn waddadaas inay furanto, dadkuna isu socdo iyo gaadiidku insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonto waddo furan. Intaa waxaan ku darsanayaa arrin yar oo waddadan laftigeeda la xidhiira.
Arrinkaasi wuxuu yahay baabuurta khamrida sida iyo kuwa kootrabaanka sida iyo kuwa canshuurta sidaba awal waxay ku andacoon jireen waddadii waa xiran tahay, meelaan soo marra male, ayaga oo meeshay rabaan maraya. Dhulkuna waa dhulka iska dooxada ah. Laga bilaabo saakay waddada halbowlaha ma ahe, waddooyinka kale waa xiran yihiin. Maamulka degmada iyo guddiga amniguna go'aankaasay qaateen. Ciddii lagu qabto iyadoo waddo kale maraysa waxaanu aqoonsanaynaa in ay ka qayb yihiin kooxaha argagixisada ah, kooxaha sharwadayaasha ah, kuwa daroogada ka shaqeeya iyo dhammaan waxyaabaha lidka ku ah dowladnimadeen oo dhan. Waxaanu aqoonsanaynaa kuwa canshuurta la cararaya. Sidaa daraaddeed dadweynaha waddadan mara waxaan faraynaa inay waddadaas aysan ka leexanin oo waddada ay qaadaan. Way furan tahay waddadii, ku soo dhowaada. Idinkuna waxa weeye waddadan inaad martaan baan si aad u hoggaansantaan nidaamka dawliga ah, si waxyaabaha laga shakisan yahay oo dhan aad uga fogaataan, ciqaab inaad ku dhacdaan aad uga fogaataan. Sidaa daraaddeed arrinkaas waa adkaynayaa. Weliba gaadiidleyda baan si gaara iyo ganacsatada ula dardaarmaynaa inay waddadaa maraan. Insha Allahu tacaalaa waa inoo furan tahay laga bilaabo waddadaas saakayto.